Qaar ka mid a guddiyada xaafadaha magaalada Berbera oo maanta shir jiraay si wada jira u qabtay ayaa sheegay in magaalada Berbera ay haysato biyo ku filan wakhtigan, kadib muddo ay biyoyaraani ka jirtay qaar ka mid a xaafadaha magaalada. Waxaanay sheegtay in sababta isbeddelka keenta ay tahay kadib markii ceelal cusub lagu kordhiyey ceelashii hore ee magaalada Berbera. Odayaashan iyo waxgaradkan kala duwan ee saaka ka hadlayay xaaladda biyaha magaalada Berbera ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu isdul taagayaa maanta mashruuca biyo ballaarinta Berbera ee la daafuray. Runtii waanu helay biyo naga badan oo nagu filan. Saacaddaasaan tuush ku maydhay. Ay duurjoogtii reer miyigiina waabay ka haqabeeleenba. Waxaan halkaa hambalyo uga jeedinayaa, yaa Ilaahay mahadaa ka gaadhay, wasaaradda horumarinta biyaha uu wasiirka ka yahay Master Koore oo si hagar la'aana wax uga qabtay, iyo maareeyaha actifka ah. Ilaahay idinku garab galo. Maantun baan biyo helle, wallaahi saaka tuush baaban ku maydhay.
Magacaygu waa Rashiid Maxamed Xandulle. Waxaanu degannahay xaafadda Burcashiikh. Xaafaddani markii hore waxay ahayd xaafad aada ugu liidata biyaha. Iminka alxamdulilah baanu taagannahay. Biyuhu habeen walba way noo soo dhacaan, aad iyo aad baanu isticmaalnaa. Sidii horey nagu ahayn aad baan uga dayrinay, cabasho badan baan markii hore geynay, laakiin iminka haddii aanu nahay dhallinyarada degan xaafadda Burcashiikh, alxamdulilah baanu taagannahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiinaynaa nimcadaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo.
Weeyaan waxaan ahay Cali Cismaan Salabaan, waa xaafadda Burcashiikh, waa dukaanka Xabdishoob. Waxaan halkan wakaaladda biyuhu si wanaagsan bay noogu soo dhacaan, iyagoo habeen iyo maalinba biyahaas noo socdaan. Waxaan leeyahay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba biyahaas si wanaagsan ayay habeen iyo maalinba noogu socdaan.
Caadiriyaa laydhahaa. Muddo badan baan biyola'aa. Waxaan deganay halkaa Burcashiikh iyo waraabataaggu iska galaan. Mudaharaadkayga hore waa aragteen. Maanta biyaan helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Biyo cusub baa lay geliyey. Waxaan leeyahay maareeya, waad mahadsan tahay. Taayadii horena ka raalliho. Mudaharaadkayga hore biyola'aantunbaa sababtu ahayd. Biyaanu helay, biyogelintii cusbayd baanu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Halkan waxa weeye xaafadda Burcashiikh qaybta ee waxa weeye halkan waxay ahaan jirtay qaybta ugu biyaha xun ee aan biyo helin waqtiga weliba xagaaga. Haddana waxaanu haysanaa, Ilaahay mahadii, biyo aad iyo aad noogu filan.
Xaafadda la yidhaahdo Magaalo Cad amaba xaafadda shanaad qayb ka mida, xaafad ka mid ah, waxaa tiradeedu ay dhan tahay 185 guri, loona dhisay dad danyar ahaa oo ku daadsanaa magaalada Berbera. Halkan ayaa laysugu keenay. Muddo iminka 3 sannadooda ayay shaqaynayeen halkan deganayd. 185-kaa guri waa la degan yahay, mid kiilaha ku jiro iyo mid cid karaysatay ku jirtaba. Iskuulkii bay leedahay, santarkii way leedahay, steeshinkii wuu ku yaalaa, xanaanadii caafimaadku way shaqaynaysaa, way dhisan tahay. Biyuhu taangigana u biyaah, biyuhu waa bilaash, cidi lacag kama qaado. Halkanay ka cabaano, taangigana laga dhaansadaa, taasoo mustaqbalka imika maya lacag la'aan bay ku cabaan 180-ka qoys. Wax lacagahoo taangiga ilaa intii biyaha lasoo xidhi wax lacagahoo laga qaadaa ma jirto.
Ceelashan cusub ee lagu kordhiyey ceelashii hore ee magaalada Berbera ee Faradeero ayaa waxa ay yihiin kuwo wax weyn ka bedelay nidaamka biyaha ee magaalada Berbera, kadib markii ay shirkadda DP World ay ka qayb qaadatay dhinaca horumarinta biyaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.